Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan dadweynaha sharafta leh ee naga dhegeysanaya meel kasta oo aad ka joogtaan adduunka. Haddaba maanta khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Cali Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cali Daacuun, oo isagu jooga magaalada Kampala. Haddaba Cali waa siyaasi ku xeel dheer arrimaha Soomaaliya oo hadda markaa soo cusboonaada aanu kala xiriirno. Haddaba maanta wuxuu joogaa magaalada Kampala. Cali, kusoo dhawow madasha Sig.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, xilliguna waa wakti dambe.
Waayahay, iyadoo xilli dambe aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Bal waxaad noo sheegtaa arrimaha kasoo cusboonaaday natiijadii laga sugaayay baarlamaanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adeer, heshiis siyaasadeed ayaa lagu gaadhay Garoowe, dabadeedna heshiiskaas siyaasadeed ee dowladda Etoobiya ayaa ka ahayd damaanad. Markii dambena waa tii la isugu yimi Xamar. Xamar haddii la isugu yimina, qodob bay ku soo dareen nimana kan maamul goboleedyadu. Qodobkaasna wuxuu ahaa in baarlamaanka la geeyo. Absolutely heshiiskaasu heshiis khaldan buu ahaa, maadaama uu heshiis siyaasadeed uu ahaa, wax lagala doono baarlamaanka dee ma jirin. Baarlamaanka had iyo goor waxaa la geeyaa heshiisyada caalamiga ah iyo wixii ku saabsan dastuurka. Marka mar hadduuba heshiis siyaasadeed ahaa, waxay ahayd dee inay heshiiskooda siyaasadeed dhamaystaan. Adigu bacdashida wataca baarlamaankii baa la geeyey, waa taasoo waxba waa ka soo bixi waayeen. Markay wax ka soo bixi waayeenna, beesha caalamku iyo Security Councilku waa kuwa qoraalka soo saaray. Caawa waxaan maqlayaa in lagu heshiiyey 51 inay odayaashii soo xulaan. Waxaan kale oo aan maqlayaa in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu laba arrimood oo uu soo dhigay miiska dib ula noqday. Midi markii horeba heshiiska kuma jirin, in 8 xubnood la siiyo Muqdisho. Markaa sideeddaa xubnood in 4.5-ka lagu qaybsanayo iyo in qolada Xamar degtaa qaadanayso waa arrin kale oo aynu ogaan doono. Arrintaa gaashaanka waxaa ku dhuftay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, wuxuuna yidhi wixii madasha ka soo baxay ee ku qoran qoraalkan uun baynu ka wada hadli karaynaa. Nimanka xildhibaanada ee guddiga ee Daaroodka ku jirina iyana sidaasi legbay gaashaanka ugu dhufteen. Adigu calaa kulli xaal madaxweynuhu wuxuu dib ula noqday oo uu yidhi madashii baan dib kula noqonayaa laba qodob. Qodobkaa ah in 8 xildhibaan la siiyo aqalka sare ah magaalada Muqdisho iyo ah in aqalkii sare lasoo hormariyo ayaa heshiiska ku qorayd. Marka aqalkii sarena dib buu madasha ugula noqonayaa, sideeddaa xubnoodna wuxuu dib ugula noqonayaa madasha oo aan awal heshiiskii ku jirin.
Waayahay, arrimihii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo Puntland oo ahayd iyaga laftigooda inay xildhibaanada soo soocayaan, iyaga laftigooda gobolka Sool iyo Sanaag iyaga xaggaa lagu daray, iyaga laftigooda magaashaankaa lagu dhuftay.
Ilaa imika baan ku idhi heshiiskii ay ahayd heshiiska siyaasadeed waxay ahayd baan ku idhi in siyaasad ay ku dhamaystaan nimankii siyaasadda galay. Ma aana yeelina, waxay yidhaahdeen baarlamaanku ha indoos gareeye, ha loo gudbiyo. Baarlamaankiina qabaayib buu kala noqday oo qolo walba maslaxadeedii bay ka dhex arki weyday, oo reer Baydhaba waxay yidhaahdeen ma fadow. Qolyaha kale ee Daaroodna waxay yidhaahdeen xaggaad ka keenteen 8 xildhibaan Muqdisho ha la siiyo. Bacdashida watacab saacaddaa labadii habeennimo ah bay isku gaadheen. Wuxuu madaxweynuhu markaa yidhi madashii oo saa dambe qabsoon doonta, beeshii caalamkuna iman doono, ayaan kula noqonayaa sideedda xubnood ee Muqdisho aan u rabo iyo aqalkii sare ee markii hore heshiiska ku qoraa in lasoo hormariyo. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu sideeddii xubnood iyo aqalkii isku xidhay, oo haddii sideedda xubnood madashu ay u ogolaatana aqalkii sare lasoo hormarinayo, haddii ay ka diidana dee waa tabhayow lagaa tabhaye.
Cali, ma malanaysaa in Puntland laftigeeda khiyaamo halkaa lagaga dhuftay oo aanay waxba usoo socon mar haddiiba ay weli ay ku jirto in loo sii gudbiyey xildhibaanadii? Miyaysan ahayn dowladda federaalka ahi dowladdii may madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay diidan yihiin waxyaalaha ay Puntland kasoo saxeexdeen, ay rabaan inay usii gudbiyaan dhinaca iyo baarlamaanka si gaashaanka loogu dhufto?
Iminka waxaa muuqata in ra-iisal baarlamaanku iyo madaxweynuhu ay meel wax u wada wataan oo ay isku mid yihiin. Qoladaa Puntlandna Carabtu waxay tidhahdaa ashahar baydii qudaama albeyt, bishu aqalka hortiisay iman doontaa. Marka haddii la khiyaameeye iyo haddii aan la khiyaameyn baa ninkii ruugga iska dhuftaa isagoo dhutiyo ee maalmaha soo socda aynu dhowraynaa.
Waayahay, markaa siyaasi ahaan adigu markii laftigeeda aad eegtid, ma umalaynaysaa inay wax ka soo baxayaan?
Waa khasab bay uga soo baxayaan oo Security Councilkii baa saa dambe imanaya. Security Councilkuna maha carruur carruur aan lala cayaarin baa jirta. Mustaqbalkii Soomaaliyeed ayaa halkaa ku xidhan. Laba mid bay noqonaysaa dalka: in new colonialism, mustacmarad cusub la geliyo oo la yidhaahdo dadkani waa xoolo aan ismaamuli karayn, iyo in wixii lagu heshiiyey ay fulaan. Iyadana maalmaha dhow ee Security Councilku yimaado baynu ogaan doonaa baytalqasiidkeeda.
Waayahay Cali, ma malanaysaa Soomaaliya laftigoodu inay iswada khiyaameynayaan? Hadda gobollada Sool iyo Sanaag waxaa ku dhegan Garowe oo la xildhibaanadeeda ayaan soo soocaynaa. Garowe waxaa kusii dhegan magaalada Xamar. Miyaysan ahayn iyagu inay isku wada dhedhegan yihiin?
Adeer, way isku wada dhegan yihiinoo Daaroodku inuu minority yahay madasha Sigisti baan ka sheegay, waxaana kaga sheegay shirkii Turkiga. Waataan idhi ee Sool iyo Sanaag waa inay Puntland ogolaataa maamul. Bal inta ay ka daalayaan ama ay ka dhergayaan waa ka dhor sugaynaa. Laakiin sida aad sheegtay baa saxa. Dadku hadduu iskhiyaamaynayo oo isku dhegan yahay oo dabada ishaysto, wax faa'iide oo kasoo kordhaysa ma jirto. Mid baan caawa kuugu bushaaraynayaa: Daarood waa minority. Caasimadii koowaad waa laga haystaa, caasimadii labaadna waa laga haystaa. Iyaguna way kala dhaqaaqeen. Qof qof rabaa ma jiro. Midhkaa caawa ku bushaarayso Cali Daacuunna ha ahaatee, caawa ciduu rabaa ma jirto.
Waayahay, arrimaha hadda ka soo cusboonaaday adiga gobolka aad ka soo jeedid ay hadda ku dhawaaqeen inay dowlad goboleed yihiin, ilaa iyo madaxweyne ay magacaabeen, ma umalanaysaa xilligii saxda ahaa inay magacaabeen? Maxaase arrintaa fikrada oo ka qabtaa?
Niyow, aniga waa ii afkiina weeye, waa ii afkiina. Meel lagu shiray ma maqal, shir la iigu yeedhay ma ogi, magaca shirka ma aqaan. Warkaa idinkaan hadda idinka hayaa. Berri markuu waagu ii beryaan baadi doonayaa. Idanka Ilaahaygae waraysiga dambe ayaan dabadeedna idinku qancin doonaa, laakiin xogogaal ma ahi, ma ahi xogogaal.
Waayahay, sidaa aanu ognahay uu sheegay Cali Faatax, maantana uu ka warramay madasha Sigisti, isagaa wuxuu yahay madaxweynaha uu ku magacaabay inay yihiin North East. Marka adigu haddii ayba dhacdo, sidee fikrada aad ka haysataa ama maxaa soo malanaysaa xilligan ayaa keenay inay ku dhawaaqaan dowlad goboleed?
Dee xaggee Cali Faatax horta xagguu joogaa?
Waxaa laga soo xidhay magaalada Kenya, waddanka Kenya, Nairobi.
Dee horta adeer, waxaan ku idhi waxa aan hubsado, ma madaxweyne Warsangelibaa, ma madaxweyne Moorasaantaa, ma madaxweyne Maxamuud Hartiyabaa, ma madaxweyne Waqooyiga Bariga Sanaagbaa? Haddaad igu tiraahdo Waqooyiga Bariga Sanaag, Cabdiraxmiin nimanka la yidhahdo waa Bariga Sanaag, Habar Yooniso Muuse Ismaaciili waa Bariga Sanaag, Gahayna waa Bariga Sanaag. Horta waa inaan macluumaad helaa. Anigu hebel baa madaxweyne noqday, cira iga soo saartay. Reer hebel baa maamul samaystay, cira iga soo saartay. Nimankaa Maxamuud Harti ee Laasqore dega inay maamul samaystaan hambalyo, waan ogolahay. Laakiin magicii siday u sameeyeen, yaa ka soo qayb galay, yaa is-sharaxay, yaa ninka isla sharaxay, waxaasoo dhan xogogaan uma ihi. Anigu siyaasaddaa weyn baan ku mashquulay oo cimrigaygiiba cagaha ka dejisay. Markaa warkaasu waa iidin iminka waan hubsan doonaa sida wax u jiraan. Calina waanu is aragnaayo, waxbaba iima uu sheegin.
Waayahay, marka gebagabadii maxaad siyaasadda Soomaaliya doorashooyinka qaab caynkeeya ku imanaya? Ma guriga saraa la horraysiinaya mise guriga dhexe? Qaab caynkeeya ayaa loo soo dooran doonaa doorashooyinka baarlamaan ay ka dhici doonaa? Siday kula tahay fikrad ahaan, siyaasi Daacuun?
Adeer, Soomaaliya xabaashii siyaasadday ku jirtaa. Ilaahay baan ka baryaa inuu ka soo saaro. Xasan Sheekh Maxamuud very clever weeye, delay tactic buu samaynayaa, waktiguu dilayaa. Waktiga marka doorashadu ay soo dhawaatana 135-kii oday unbaa iska geli doona. Gaalada tan laguu sheegaye beesha lixaad aan ku sheegayna, haddii iminka aanay xakamayn oo aanay iyadu gacanta processka aanay ku dhigin, waxa socdoo dhamme aniga agtayda waa shimbirayow heesa, hees wanaagsan heesa.
Waayahay, mar labaad iyo mar saddexaad, Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun, aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa. Halka aad nagala socoteen, aa waraysigan ka dhegaysanayseen, waa Madasha Siristi. Anigoo Yaasiin Ducaala waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.